Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar cirka ah oo Israa'iil ku qaaday saldhigyo ciidan, goobo lagu bacrimiyo hubka nukliyeerka iyo xarumo dowladeed oo ku yaala caasimadda Iiraan ee Tehraan. Militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyay in weerarkan lagu dilay saraakiishii ugu sarreysay ciidanka Iiraan, saynis yahano iyo xubno sarsare oo ka tirsan kacaanka Iiraan. Weli waan wadnaa weerarka Iiraan, waxaan beegsanay saldhigyadooda nukliyeerka iyo taliyayaashooda. 200 oo diyaaradood ayaan ku weerarnay, waxaanu ku dhufanay 300 oo bam. Ma haysan karaan nukliyeer, ayuu yidhi afhayeenka ciidamada Israa'iil. Saraakiisha la dilay waxaa ka mid ah Xuseen Salami, taliyihii guud ee ilaalada kacaanka Islaamiga ah iyo taliyihii xarunta dhexe ee Khatim al Anbiyaa. Faryanda Cabbaas, saynisyahan cilmiga nukliyeerka ah islamarkaana hore u soo noqday madaxa ururka tamarta atomikada. Maxamed Mahdi Tarnaaji, saynisyahan kale oo cilmiga nukliyeerka ah. Maxamed Baxdaari, abaanduulihii ciidamada qalabka sida ee Iiraan. Dalalka Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa soo riday in ka badan 100 diyaaradaha darooniska ah oo Iiraan ku weerartay waddanka Israa'iil, inkastoo xukuumadda Tehraan ay ku adkeysanayso inay weerari doonto Yuhuudda iyo dhammaan saldhigyada Mareykanka ee Bariga Dhexe. Boqortooyada Sacuudiga ayaa cambaareeyay weerarka lagu qaaday Iiraan, halka inta badan dalalka Carabta xidheen hawadooda si aan looga weerarin Israa'iil marka laga reebo Yemen oo Xuutiyiintu duqeymo kaga bilaabeen Yuhuudda si ay Iiraan ugu aargudaan. Israa'iil ayaa adkaysay islamarkaasina ciidan dheeraad ah iyo difaacyo hor leh u samaysay safaaradaheeda dunida, waxaana ra'iisul wasaaraha dalkaasi ugu baaqay shacabka inay galaan goobo gabaad ah maadaama uu dagaalku daba dheeraan karo. Halkudhigga Yuhuudda ee weerarkan ayaa ah inaysan Iiraan haysan karin wax hub nukliyeer ah iyo inay dunida qurux badan tahay Iiraan la'aan, sida lagu qoray qoraal lagu daabacay barta X ee militariga Yuhuudda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.